Dowladda, ganacsatada iyo khubaro dhowr iyo 20 qof ah oo aan dibadda ka keennay oo ka shaqaynaysaa sidii hawshaas geedigaa dheer sidii loo fududayn lahaa iyo wadiiqooyinkii lagu samayn lahaa. Waxay ku dhisan tahay marka NTB-gu uu ku dhisan yahay himilooyin, natiijooyin iyo waaqic la cabiri karo oo la odhan karo maanta halkan aan joognaa, percentageka waxaasuu marayaa, halkaana waxaan gaari doonaa, berri baan gaari doonaa. Marka dee hal mar lama boodi kare, 60 lama gaari kare. Bal waxaan nidhi horta bal geediga aan gaagaabino oo 5 5 years, marka 5 years ugu horeeya inaan dhahno bal halka aan gaadhno, kadibna aan qiisqiimayno, kadibna aan halkaas ka sii wadno si ugu dambaysta meesha loo socdaa loo gaaro. Ayaan halkaas ayay arrintu ayay maraysaa. Daahfurka marka mashruucan weyn ee maanta aan furayno wuxuu si toosa ugu xiran yahay aragtidaas 60-ka, 2060-ka ee madaxweynaha jamhuuriyadda ayuu ku xiran yahay, wuxuuna ka ambaqaadayaa oo qeyb ka yahay NTB-ga iyo isbeddelka qaranka ayuu qeyb ka yahay. Sidaas ayuuna waddanka ku socon doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Mashaariic horumarineed oo loo dhan yahay oo ka dhaxaysa dowladda iyo ganacsatada iyo dheef wadaag dhex mara labadaas ayaa wuxuu abuuri karaa inay hirgalaan mashaariicda waaweyn. Waxaan u baahannahay inaan dhiiri gelinno oo ganacsatadeennu ay ku dhiiradaan mashaariicda waaweyn ee waar ka harayo. Keliya ausan ahayn sideedaba businessku dee in uun la helo faa'iido, laakiin inay fiican tahay oo qiimo badan tahay in la eego mashaariicda waaweyn ee waari maysid ee waar hakaa hara ah ee ummadda anfici doonta ee waaweyn, oo aan ka gudubno mashaariicda yaryar. Tanina waa bilow, bilow bay u tahay. Sida la sheegay, ganacsatadeennu ayagaa dekado soo maalgeliyey, haddana ku socda tan oo isla qabsiga, wax isla qabsiga ah oo meesha hadda Africa u gudubtay, adduunyada usii socota ugu muhiimsan waa meeshan hadda maanta aynu taagannahay. Weliba waxaa fiican inaad si fiican ula sii fadhiisataan Engineer Krish. Hadda wuxuu ka fiiriyey qaybta technicalka xagga dhismaha, laakiin qolada dhinaca financially hawshaan si fiican u analysis garaysay inay la fadhiistaano. Waxaan idinku bishaarayaan dhinaca returnka marka la fiirinayo durbo wixiina waad heli doontaan, especially markay airport ka timaado, durbadiiba waa la helayaa. Yani marka ay si fiican idinku fasiraan ama aad si fiican idinku soo bandhigo ayaad ogaan doontaan. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa mashaariicda waaweyn ee noocaasa inaad ku dhiirataan ayaan idinku dhiirigelinayaa. Waxaan aadnay, mudane madaxweyne, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, waxaan aadnay dhaba cusub oo ku dhiirasho u baahan, oo dee maadaama uu yahay xoolo la bixinayo, maadaama uu yahay mustaqbal laga sheekaynayo, dabcan dhiirashanaasho u baahan yahay iyo in horey loogu dhaqaaqo ayuu u baahan yahay. Waxaanse hubaa in kulligeen ay uga dhex muuqato qorshahaas ama tallaabadaas cusub ee aan qaadnay ama jihadaas aan aadnay natiijo noo horseedi karta barwaaqo iyo baraare loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ay ku naaloodaan. Waxaan u rajaynayaa mashruuca guul. Sidaan sheegay, ma akhrinayo khudbad. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo madaxweynaha. Waxaanse rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay mashruucan. Waxaan rabaa inaan u bishaareeyo ganacsatadeenna mashruucan iyo kuwa kaleba idinkaa hoggaamin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaan idiin fududayno si aad u maalgashataan dalkiinna, isla markaana ay aan u dhisno Soomaaliyada cusub ee wejiga quruxda badan leh oo aan uga beddelno Soomaaliyadii aan wejigeedu qurux badnayn oo aan rajaynayo inay taasi xilligeed iska dhammaaday. Aadaad mahadsantihiin, mudane madaxweyne, kusoo dhowow.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.